Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Ilaahay wuxuu aayadihiisa Qur-aanka ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo waxyaar xafladaha aroosyada ee dadkeenu dhigtaan waayadan dambe inta badan qaar ka mida iyo meelaha lagu caweeyo oo lagu tunto ama muusikada lagu dheelo oo lagu caweeyo. Sidaad ogtihiin, wax walba markii la dhigayo oo ku saabsan qoys la dhisayo, adduunyadan meel walba waxay ku saleeyaan dhaqankooda iyo diintooda. Midda kale, annaga marka loo fiiriyo oo qoys la dhisayo, waa in lagu dhisaa akhlaaq iyo awlaad wanaagsan oo meeshaas laga rajeynayo, maadaama aad diintan aan aaminsannahana in dee wanaageedii lagu saleeyo ayaa ugu fiican, sidii ay akhlaaq fiican ilmo leh uga soo baxaan meeshaas, qoyskaasuna uu ku dhisnaado diin. Balse waayadan dambe waxaa nagu badatay waxyaalo cusub oo aan kolley aniga ila fiicnayn, laga yaabay dad badan oo idinka midana inaysan la fiicnayn, oo ah in meeshii laga rabay aroos wanaagsan, duco iyo khayr, meesha laga sameeyo waxyaalo aada iyo aada u xun oo maaragtay kasoo horjeeda dhaqanka iyo diintaba. Sidaa ogtihiin, macnaha meelaha lagu caweeyo ama galaabyada la aado waxaa loo aadaa in la dhegeysto heeso iyo muusikooyin iyo wax la tumaayo, lana cabo, oo dadka qaarkood iska cabaan, qaarna ay iska niikiyaan, oo saas ayaa rag iyo dumarkuba isdhex galaan, saas ayaa maaragtay la sameeyaa. Marka u timaado aroosyadanada inta badan na waxaa lasoo kireystaa dad kolley aan akhlaaq fiican iyo diin fiican ka muuqanin, oo cabsan inta badan, oo marqaansan, oo halkaas daankaahu uu ka kuusan yahay bahalkii qaad oo afka ka burinaya iyo muusika damdamta waxay ku macnahay ku saabsanaa la garanaynin ayaa maaragtay laga daaraa. Meeshaas ayaa la isla niikiyaa oo la isla waxeeyaa oo rag iyo dumarku isdhex galaan. Macnaha marka labadood isbarbar dhigto, waxaad arkaysaa kan waa la niikiyaa, muusikaa la tumaa, waa la cabaa, kanna muusikaa la tumaa, waa la niikinaa, waa la cabaa, maaragtay, ama qaad ayaa la cunayaa ama wax madaxa haleynaya oo madaxa bedelaya oo waxyaalahan mamnuuca ah. Waxyaalaha aan arko kale oo aada usoo batay waxaa ka mid ah in qofka aroosadaahu ay niikinayso oo isruxayso oo meeshii maanta dabada ruxayso, la wareegeyso, oo meeshii waxyaalo oo macno lahayn oo hadda macno weyn aan sameyneynin la sameynayo. Waxyaalaha kaloo arkay haddana waxaa kamid ah in la bilaabo waadan dambe gabadhii markii arooskeedii xafladeedii ka cayaareyso meeshii la isugu yimaado inay soo gurguurato, ama iyadii ninkeediiba gurguurtaan oo hooyadeed ay u gurguurtaan xaggeeda, iyagoo jilbaha ku gurguuranaya ee madaxa ay lugaha uga sujuudaan. Kolley annaga dhaqankaas ma lihin, adduunkana hadda meel laga isticmaala aniga ma arkin, laakiin waxay ila tahay waxaan aada u fiicnayn. Kow horta waa mide, haddii aad waalidka hooyada jeceshahay, hooyada markaad gurigeeda joogtay ama aada la joogtay iyo mar walba ay waxay kaaga baahan tahay ixtiraam iyo qadarin iyo naxariis iyo wax walba. Inaad annagana tustid oo gurguuratid oo macnaha tustus iyo camera laga duubo ay kula tahay aad aduu ka wadid.
Dee kolley wax macnaha kuu samayn mayso haddaan wixiise wax marka hore adigu aad u dhaqantood kusoo ababtoodan mar walba samayda aysan ahayn ood hooyadaa u baari ahaanaynin. Dee waxba u gurguuratay iyo macno weyn kuu samayn mayso. Waana dhaqan hadda annaga nagu xun oo dalkanaga aan wax ku cusub, dhaqankanaga diintanada ku cusub waaye. Sideedana qof aan Ilaahayn in Ilaahayn loo sujuudo ama loo rukuuco ma banaana. Waxyaalahaas dhaqamada xunxuna iyo waxaan laisku sameynayo waxaa kaloo kamid a kasoo qaad naagaha badana way xijaaban yihiin markay banaanka marayaan, meelahaas marayaan, laakiin arooska marka la isku imaado dhar khafiifa, dharka dhan waa la dhigana, qof walba wuxuu iska soo dhigaa magaciisi caadi. Macnaha waxa qofkii aad banaanka ku taqaana maahan marka gudaha la imaado, meeshiina camera la iska duubayaa oo naagihii jirkoodii tusayaan oo magaciisii laga sameynaa, hadhowna camera la duuba wixii ama YouTube-ka la gelinaa ama cajalada laga dhigaa, macnaha banaanka iyo aadaysa, qof kastaa fiirsanayo. Waxaa jirtoon aragnay oo xataa dhacday in dadka qayila ama nimanka qayila oo ay ku marqaamaan ama marqaanba uusan u baxaynin ilaa inay cajalad aroos iyo ay daawadaan iyo naagahaas niikinayo oo ay fiirsadaan baridooda iyo waxooda bay ugu baxdaan. Marka meeshaas maxaa ka dhashay? Ma wanaagaa laga dhaliyey? Ma reer wanaagsan oo ilmo fiican kasoo baxayaan ayaa laga dhaliyey? Mase meeshii fisqi iyo fasahaad iyo akhlaaq darro iyo xumaan ayaa meeshii laga faafiyey? Dee kolley reerkii hadda akhlaaq darrada lagu dhisana dee kolley burbur ayuu u dambeynayaa, ama waxaa kasoo baxaya ilmo aan wanaagsanayn, ama maaragtay adigiina fisqi iyo dembiya ku socdo. Tii la aroosayay iyo dadkii kasoo kuwii kasoo qayb galaba hadday maanta dhan xumaan sameynayaan oo dana banaanka la gelinayo, cajaladna la gelinayo, oo maaragtay dhibaato weeyaan iyo dembi ayay noqonaysa iyo fasahaad dadka dhexdiisa oo akhlaaqda looga dhuminayo. Haddaa is leedahay markaas rag ma joogo meeshay dumar u badan yihiin, haddii oga midka duubaya waa rag. Cajalada marka la geliyo ama la geliyo internetka ama YouTube-ka ama cajalad lagu duuba, adigu mas-uul kama tihid, qof kastaa fiirsanaya weeyaan. Marka meeshan waxa ka socdaahu waxay macnaheedu way ka daran tahay badanaa waxaa meelaha kalaabiyada iyo meelaha lagu caweeyo ka socda, way ka daran tahay siday aniga iila muuqato, way ka fisqi badan tahay. Macnaha waa dhibaato kolley leh halisteeda oo maaragtay ma anfacayso. Macnaha haddaa magac u kala sameyday iyo waa kalaab magaca aad u sameyday iyo haddaad aroos oo sidii wixii la sameynayay, mar haddii ficilka la sameynayo uu isku mid yahay ama isku dhow yahay, macnaheedu waxa waa magaca aad u sameydo wax weyn uu ku sameynayo ma lahan, waa aroos iyo waa magaciisi. Midda kale, arooska in la nadaamiyo oo nidaam uu ku socdo ayaa fiican. Qof kastaa iska imaanaya. Islaamahan waxaa laga ilmahoodi inay soo dayacaan, raggoodii inay soo dayacaan, ama nimankoodii oo jiifa guriga ay kasoo tagaan oo maanta caawdha meesha ku maqan yihiin, ama nin kale la waxaynayaan, la dhaansinayaan, la tumanayaan oo la cayaarayaan ayaa laga yaabaa, ninkeediina guriga hurdaya waayo. Waxyaalahaas badana waxay u badan tahay waxyaalaha reerahu ay ku burburaan oo akhlaaq darrada oo noo fiicneyn. Adduunkana meelay ka dhacdo ma jirto, gaala iyo muslimba ma jirto qof oo naag intay iska baxdo keligiis aroos iska aaday, iska soo caweynaya, niman kale iska raacaysa ama waxay rabta soo sameynaysa. Meelay adduunka ka jirta male. Xataa diin ayu nooc ay tahay, ayu dhaqan ay tahay, way adag tahay, mana jirto. Inta anugu arkay ilaa ama ninkeeda la socda ama waxay ku socotaa wax family, qoys ama isla dhashay ama waciisi oo markaasna lala socdo qoyska family, si ixtiraam looga soo qayb galo oo si la maamuuso looga soo qayb galo ayay u badan tahay. Laakiin annaga waxaa nagu badan oo jira dad fiirsanaya keliya oo wiifayo oo meel kasta taagan oo aroos kasta taagan, ama ha looga waco ama yaan looga wicin, ama ha taqaano ama yaysan aqoonin ama maahane, iska dhex taagan oo mar walba ka niikinaya ayaa jira. Internetka ka buuxda, waad aragteen meel walba wixii ayaa iska dayacan. Waxaa laga yaabaa qofka markuu waxaan sameynayay inuusan ku baraarugsanayn ama hadhow uu dhibsado oo wixiina macnaha hadhow meelaad ka qaban karta male. Dembigaas iyo waxaasna adigaa sameeyey, dadkiina waa akhlaaqi waad ka fasahaadinaysaa. Dhaqankanagiina maahan. Aroosku waa fiican yahay, In la farxo, in la is ammaano, in si sharaf leh, si diin leh, si akhlaaq leh la isku ammaano. Cayaarahanaga, dhaqankanaga, labada qof reer la ammaano, ninka iyo reerkiisa iyo gabadha iyo waxeeda, familigeeda la ammaano, way fiican tahay. Cayaari wanaagsanaa la cayaaro, laakiin ma ahan inay qofka aroosada ama ninka arooska ah inay dhaansi gareeyaan ama tuntaan. Aniga kolley igulama fiicna. Inay dhegeystaan oo loo cayaaro oo la ammaano oo la farxad geliyo oo loo tahniidiyo oo loo hambalyeeyo oo loo duceeyo oo xagga ducada weliba lagu dadaalo ayaa fiican. Ee ma ahan in iyagii dhaansigii wixii ay ka qayb galaan iyo wixii tumashadii inay ka qayb galaan, wax fiican kolley maahan. Akhlaaqaha qaarkoodna in la iska bedela ayaa kolley ila fiican, si oo bulshadanadu ay u nidaamsanaato oo wax kheyr leh uga soo dhex baxaan. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego in maaragtay midda kale, markaad waxaan heesaha macnaa lahayn oo xikmad lahayn oo akhlaaq lahayn iyo wax kale loo qaadayo, dee kolley ilmaha meeshaas laga sugayo maxay tahay? Waxaan aragnaa kasoo baxaya waxyaalaha ammaanaa jirta, digriyaa jira, qur-aana la akri karaa, heese macaan oo sharaf laa la akri karaa, gabayaa la akri karaa, ciyaar dhaqameedaa jira la akri karaa, xujooyinaa la samayn karaa, waxyaala badanaa la samayn karaa jira. Marka intaasaa raba inaan aan isla bal aragno. Waad mahadsantihiin, khayr iyo khayraad aan idin rajeynaya.